Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta idin salaam meel kasta adduunka ka joogtiin, soo dhawaada. Waxaa ka codsanaya hadda subscribe ii saaran inaa ii sheerta u gaaro 1.6 million guys. Soo dhawaada. Maanta waxaa waaye maalinta aa la qalayay walaashay Ugbaad iyo maalintii aa ka ballan qaaday inaan garabkeeda ahaado. Hadda aniga hadda dhawaa soo kacay, subax subaxay ii tahay, anigana haddaa rabaa inaan baxo. Sidoo kale xataa hooyo way iraacaysaa, ani iyo hooyo iyo walaalo israaceena. So waxaa rajeynaya dhammaantiina haddii qaliinka Ilaahay horta inuu u fududay qaliin in lagu guuleysto, haddii la qalana inuu Ilaahay caafiyo oo caafimaad deg deg Ilaahay siiyo insha Allah. Usoo duceeya. Soo baxna keena. Haddana waxaan sugayaa dhammaan walaalihii iyo hooyo inay isdiyaariyaan, anigoo isdiyaarija. Ila socda guys.
Hooyo.
Bas ka waran. Meeqa saacadood ay ku jiraan?
Ninkan gabadhiisu waxay ku jirtaa 7 saac.
Yaa?
Laba ayaa 7 ku jirta.
7 saacadood?
Saddexna waa lala badan.
Wallahi, oh my God, soo baxa, qaliinkay ku jirta. Ilaahay oo soo fududeey. Haddii lasoo qala xataa wallahi loo Ilaahay caafiyo, Ilaahay.
Hal mar ka soo baxdo.
Ah, wallahi inta inaan kasoo baxna suga.
Hadda inta malfuruya.
May, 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 may. Okay.
You cannot push like that.
Okay. Soo gali karnaa? May, may, may.
Ma way sixir soo gal u dhawayaa wallah.
Ma aha.
Wuxuu ku dhahay saa garaacisa uu garaaci.
Fiiri Cumar, Cumar, ninkaanid gabadhiisa maxaa laga qalayaane? Makaanka waa laga qalaya beenta weydiino.
Wuu oo yaabay waxaa weydiiyaa
Hooyo intay joogtaa?
Xaggaasay joogtaa.
Gudaha ma ku jirtaa?
Waaya xagga sare sevenkii.
Wallaahi, oh my God. Hooyo ma u tageynaa? Hadhow waxaa laga yaabaa in lasoo bixiyo 7 saacadood.
Tobankii subaxnimaa.
Tobankii intuu tobankii fadhiyaa. Miskiin alla, kafee oo gacanta ku haystaa, wallahi miskiin. Laakiin 9 saacadood maxaa laga qalooyaa? Maya, wiilka ninkaan gabadhiis maxaa laga qalooyaa intaas ah?
Sida ubaad camal burooyina
Yaa, waa sugaynaa, laakiin
Isna saasaa.
Hadda fiiri kor, haddaad korno hadhow haddaa lasoo bixi karo. Intaa ku sugeynaa. Fiiri. Waxaa isdhow. Halkee qolaa laisku soo aruuriyey, wallaahi xaraam. Duqaad ma liini miya aniga meesha hadda iska fadhi lahayn, dhulka ma fadhiisteen.
Sariirtan soo seexano. Inta soo seexa kaale. Inta seexa.
Kaale intii baa
Madaxa ku wareera, inta seexa.
Duceey, Ilaahay ha u fududeeyo. Ilaahay ha u fududeeyo. Ilaahay idoo faraxsan oo fiican Ilaahay ha kusoo bixiyo.
Aamiin. Ilaahay waa nabad qabta, Ilaahay ka soo bixiyo. Ani isbitaalka waxaa kala yaab qof nool ah laba baradho la siinin, ka waran.
Ma baradhaa
Baradhada ilmaha yiri.
Wallaahi bilaa midaas la kala yaabay.
meesha waa wiswisnay, waxa cunto lagaaga dhigay Ilaah miyaa kuu keenay?
Ma aragta horta dhin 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 malahan isbitaal hada lagu jiro.
Caano miya hadda?
6 bilood, 2 sano cunay wax caafimaadka ii ka fadhiisnay.
Meeqa bilaa cunays?
2 sano.
2 sano macanaa cunaysa?
Intuu dhakhtarka joogay.
Anigu intaa ku jiray dee adiga
Hal caano maahana waa duudee.
Dhakhtarka meeqaa ku jirta ade?
ilaa imika waan daba socdaa, laakiin markii hore waan joogay.
2 sano. Waayo caano budaa weeyaan.
Joognaa hadda waa la xareeyey walaasheen Ugbaad, qaliinkay ku guda jirtaa. Waxaan rajeynayaa qaliinka in lagu guuleysto oo iyadoo caafimaad qabta laga soo bixiyo. Anaga dhan meeshaana u joognaa, waa wada murugeysanahnay. Waxaan rajeynaynaa qaliinka si ma aragti oo 100% oo lagu guuleystay, way caafimaad qabtaa, in lasoo bixiya rajeynayna.
Xaalku kolley waa adag yahay maanta. Ilaahay waxaan ka baryaa caafimaad taama. Innagana Ilaah caafimaadka uu inoogu wado. Xaaladeeda haddii asiraa imika ka hadal, walaahi anuu argagax baaba igu dhacayba horta.
Wallaahi de bismillah.
Wallaahi markaan arkay iyadoo wheelchair lagu wado, na lagu yidhi halkaa kaga hadhaa, iyadii halkaa ku ooyeyso, annaga halkan nahay, waddanaan waddankaaga ahayn lagugu qalayo, hooyadaa joogin, aabbaha cidlo ah, garab la'aan ah, hooyo la'aan ah, waa qalbi xanuun.
Wallahi Ilaahay qalbi xanuun, laakiin like adiga qalbi xanuun kale ma aragti oo kasii weyn oo isbitaalkan ma aragtay ku aragtay sax?
Kali ha.
Like isbitaalkan ma helno.
Keygiya ha.
Ha, isbitaalkan maadaama isbitaalkan oo adiga ka badbaada, waxaa aaminsanahay isbitaalkan inuu okay.
Iyadana anaa keenay kan.
Adi ma keentay?
Iyadana anaa keenay.
Maasha Allah, bas hee isbitaalka
Meelaa hubaa keenay, ma keenin meel kale.
waa ware walaahi bilaahi walaaltinimo
Aniga laakiin xaaladaydu weli dhakhtarka waa la socdaa.
oo Ilaahay ku fududeeyo Ilaahay.
Ha, weli under follow up baa ahay oo weli dhakhtarkii kama guuda wada bixin.
Sax, daaweyna qaadataa.
Waa imaadaa weli. Ha, weli waa imaadaa, daweyn baa qaataa. Insha Allah anigana iisoo duceeya.
Insha Allah usoo duceeya walaalkiina insha Allah.
Ha, idinkana insha Allah waa idin wada jecelnahay, walaasheena waa idin wada jeceshahay. Daweyna ka.
Insha Allah. Insha Allah guys, war badan ma galeeno, isbitaalaa joognaa, ma hadli karno, ma fahante? Marka insha Allah waa arkaysiin markii lasoo bixiyo, Ilaahay inuu u fududeeyo insha Allah. Usoo duceeyo, commentiga dhan duca uu soo dhigay, weli ducay u baahan tahay because haddii la qala xataa inay caafimaaddo waaye. Maalmaha hadda isbitaal kusii jiraysaa, laakiin usoo duceeyo idinkan.
A few moments later.
Guys, aniga kafeegayga inta aa kasoo gatay isbitaalka dhexdiisa kafeega lagu gadaa. Kafeegayga waa kanaa ku dhe. Meeshaan niitiya lagu dhafarsan yahay, intaa fadhinaa, meeshii kale waa kasoo kacnay. Intaa waxaa ku sugoonaa Ugbaad intii qaliinka laga soo bixinayo oo nala dhahayo qaliinka waa lagu guuleystay. Sidoo kale meeshaan niitiya hadaay ilaa hadda jaa maqrib waa la gaaray bo. Kaaga sii daran hooyo way sooman tahay, meeshaan Ugbaad ku sugaysa ilaa kasoo baxdo. Waxaa dhahay hooyo waa sooman tahay, aqay waa afuraysaa, xaafad tag anaa kusoo sheega. Maya, waa sugaya dhahay ilaa qaliinka laga soo saarayo iyadoo sooman. Meeshaan niitiya fadhisaa hooyo. Ugbaad inaa aragtid le waay maano ilaa ay kasoo baxayso.
Haa. Baad ballanaan ka qaaday inaa u imaanayaan ballanka qaaday.
Balanay ka qaaday hooyo.
Marka maanta Isniin waa soomanay, laakiin barbaleen male ilaa 12 saac waa sugaa.
Bas.
Waxaa la leeyahay 5 saac, 3 saac qaliinka ay jirnaanayaa le.
Haa, adi 3 saac hadda jaa adiga maybe waxay ku jirtaa umaleynaa 3 saacadood amay ku jirtaa, ma aqaani. Like wax badanay ku jirtaa qaliinka intaa imaan ilaa hadda meeshaan inta lagu caayis marba meel la fadhiisanayo, ma fahantay? Aniga kafeygana meesha iska cawoonaa, Maxamed iyo haggoo iska fadhiyaa, dadka kale xaggii dhinacaas ay fadhiyaa, qaar way wareegooyiin. Marka anigana meeshaan waa ku sugoonaa. Marka insha Allah markii lasoo bixiya arkaysiin. Hooyana way diidan tahay inay maaragtay baxdo maadaama ay sooman tahay inay afurto. Anagii oo soomnayna madaxna xanuunaya, kafee soo qaadanoona ku dhahay. Marka insha Allah Ilaahay ha caafiyo walaasheena. Intaa dhan waxaa u joognaa inay iida maaragtay aan aragno iyadoo caafimaad qabto, idinkana nala aragtin, fahanti? Insha Allah guys, nala socda. Intaa la sugayaa farax.
2,000 years.
Soo carar. Guys, waa la soo bixiyey. Oh my God, albaabka aan fadhin maahin, albaab kale ka soo bixiyey. Kala cararaa ka dhacday wallahi. Oh my God. Albaab kale Fadhinihi maanta dhan.
Meel kale ka soo saar jaan baa.
Abele.
Soo orod, soo orod. Abshir waay, abshir.
Waa caafimaad qabtaa hawsha.
Alxamdulilah, waa taa, waa la soo bixi.
Alxamdulilah.
Wixii laga gooyay.
لا ماشي لحق لحق.
Waa tuuraya wixii laga oo laga bixiyay.
Matuura waa siinayaan. Matuura. Wayna siinayaan.
Waynayna siiyaan oo yidhahdaan waxaan soo goynay.
Haynaysan laakiin ama diiday.
Toddoba intee waaye?
Meelba markay ka dhacdo.
Wala waa kala carar weya. Carar. Alla ma ordi kari. Ma arki karaa. Albaabka laga soo bixin.
Anaga laba aragnay.
Hay imaan, see tahay? Fiican tahay? Alxamdulilah. Fiiri, ma hurdoosaa? Ma hurdoosaa? Ma suxsan tahay? Mahad celinaysaa. Kaligeed miyaa? Ma aragtay? Fiiri, ma aragtay? Ani ma arkin, meel kale iska fadhinay.
Ana laba arkibo marka salaad
Soo baxnay ark iyadoo numaruusa.
Walaa albaab kale ka soo bixiyeen. Albaab kale ka soo bixiyeen.
Ma ogaatay? Aan iidaa soo raacay marka.
Albaab qaldan baana fadhiisisay. Albaab qaldan baa fadhinay maanta.
Maya, sax waaye albaabka.
Albaabka lagama soo saarin dee.
Ayaga waaye cilmi ayaga marka la kasoo bixiyo.
Waxaa malaya albaabka laga geli maya, albaab kale laga soo bixiyey.
Meel albaab kalaa laga
Albaab kale ka soo bixiya.
Ilaahay baa la jooga dee.
Hadda ma hurdoosaa? Goormay soo kacay? Allah ma arkin ani. Allah ma arkin. Ala xaada dhow istaagtay walaahi bilaahi. Waa naxsanay.
Xagga dabadana fariisiya.
Ma fadhiisanayno.
Intaan joogeen.
Meeshana kale ku jira meesha dee. Nafiisa dad kala xanuunsanaya ku jira.
Kamisi?
Ayadaa baxday.
Waa gali karnaa. Allah hooyo. Ogbaad.
Weli suuxdinta ku jirta. Weli suuxdinta ku jirta.
Maama kaale.
Weliba wax suuxdinta ku jirta.
Suntiyaa ku jirta weli.
Aad baan idin wada salaamayaa asxaabteedii qaaliga ahaa ee wiil iyo walaalo lahaa. Familygayga ka mida ayaa tiin oo qaaliga isla jooga walaalkeed. Dee aad baan idin salaamayaa mar haddii aynu ku guuleysanay qaliinka, ducun baan daynu u baahanay, soo maaha?
Alxamdulilah.
Habaryar, dee maxaad ka leedahay hawshan?
Wallaahi alxamdulilah horta.
Ciidamada idinku xidhan waxaad tidahdaa dee duceeya.
Ducada way
Yeah, guys, duceeya, soo duceeya. Still ducay u baahan tahay walaasheena. Mar haddii qaliinka lagu guuleystana, haddana inay caafimaado ugu soo duceeya oo Ilaahay wax xun tusin. Idinka dhan hal mar faataxada waro.
Faatixada maray, caafimaad sareeca.
Inuu caafimaad Ilaahay siiyo, faataxada marno. Ilaahay caafiyo rabbi. Ilaahay ku
Ilaahay caafiyo.
Aamiin ya rabbi, Ilaahay caafiyo.
Ilaahay u dhamaystiro. Qaliinka ku guuleysanaya, caafimaadkana Ilaahay Guuleysan Ilaahay tuso.
Ilaahay haa caafimaad. Masha Allah.
Ilaahay idinkiisa caafimaad taam Allah siiyo, iyadoo qoslays farxaysa Ilaahay banaanka Allah usoo qabso.
Aamiin yaa rabbi, Ilaahay caafiyo.
Ilaahay noo soo nabadkiciyo.
Ilaahay walaashay Ugbaad Ilaahay caafiyo yaa rabbi. Hooyadii oo soomanay meesha dhan inta joogto waqti waa hooyo waqti.
Insha Allah. Inoo baxaa.
Anaaba kariiraya.
Maxaa u gariire?
Billahi kariiraya.
Madax. Maanta dhan iyadoo sooman inta joogtay, haddana guriga aad waad way baxaysaa. Dadkan intay taagtaagan yihiin. Way ku maqlay laakiin way suuxsan tahay.
Marka haddaa soo bixinaaba hooyo hooyo ay dhahday. Haa.
Qofka suuxdinta markay ku jirto mar wuu yara hadlaya, marna wuu soo noqonaya.
Haa, hooyo Ilaah ku caafiyo, aamiin ay dhahday. Hooyo aniga waa baxaa, waa soomanaa, Ilaahay caafimaad waa kuu soo duceynaa. Asxaabta kulli faataxa lagu soo maraa, lagu soo duceynaa. Adoo fiyo faraxsan inuu Ilaahay kusoo kiciyo hooyo macaan, adoo fiyo faraxsan kusoo kiciyo insha Allah. Ilaahay waa gaboodi, alxamdulilah, Ilaahay waa ku fududeeyey, alxamdulilah ya insha Allah.
Mar hadday Qaliinkii dhaaftay.
Qaliinka Ilaahay waa ku mootiyey, waa ka boboodi bes waay markaa yaa insha Allah.
Guys, ilaa hadda way suuxsan tahay walaashan Ugbaad. Walaahi aan ku dhehaysaa usoo kacaya usoo baxbaa baahi ayaasaa waaba soon ajir la'aan waaye. Biyo iyo kafeelay ku joogaa maanta dhan. Meeq saac la joogaa? Waa 7dii habeennimo. Saaksa usoo baxay waa 7dii, waa 7dii habeennimo ujeedin. Ilaa hadda wax macaan isbitaalka maaragtay kafee lee lagu gadaa iyo fruit. Oh my God, kafee bis lee lagu gadaa. Meeshaan iitaa fadhiyaa, weli way suuxsan tahay. Hooyo iyo walaalo iyaga ugu jiraan gudaha. So hooyo way baxday markaas way soomneed. Cimraan iyo kane I think way baxeen oo maleynaa iyo wiilasha. So Ugbaad ilaa hadda way suuxsan tahay. Qolkeeda inaa waqti la sii waayo marka ay nasato kadib le maaragtay markay soo kacda loo tago. So walaahi bilaahi zaaid walaa u murugsana. Ilaahay ha caafiyo walaahi.
Xanuunka inaa ani ahay camal dareemaya. Bismillah, meeqa saacadood alaa qaliinka ay ku jirtay qolka qaliinka, ilaa intaas inta la fadhini waa sugeyna eeda inuu Ilaahay maaragta usoo fududeeyo. Hadda Ilaah usoo fududeeyo, idinkana usoo duceeya. Yani wax laga qalay wax halis ah, yani wax oo maaragta fudud ma ahan, wax halis ah waaye. I feel like murug. Keligii meeshaan fadhiya, dadkana way kala baxbaxeen.